Qodobadan ku eegi doonno waxaa ka mid noqonaya guddoonka golaha shacabka iyo madaxweynayaashii hore ee dalka oo xalay kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, kaasoo looga hadlayay jahwareerka siyaasadeed ee xilligan ka taagan Soomaaliya. Muddoxileedka madaxweyne Farmaajo oo maanta ku eg, mucaaradkana waxa ay sheegeen in laga bilaabo maanta aysan Farmaajo u aqoonsanayn madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba falanqayn arrimahaasi ku aadan ayaan eegi doonnaa hadduu la yidhaahdo. Beesha caalamkana iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada waxa ay ka shireen muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Hadduu la yidhaahdo barnaamijka intiisa badanba waxaan ku falanqayn doonnaa muddaxileedka madaxweyne Farmaajo oo dhammaaday, mucaaradka hadalka ka soo baxay kulamadii xalay ka dhacay Muqdisho, shirkii beesha caalamka iyo madaxda maamul goboleedyada. Kulanka xalay golaha shacabka iyo madaxweynayaashii hore dalka waan usoo laabanaya. Waxaan ku bilaabaynaa muddaxileedka madaxweyne Farmaajo ayaa maanta ku eg, waxaana inta badan mucaaradka Soomaaliya ay sheegeen in maanta laga bilaabo aysan Farmaajo aqoonsanayn madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba muddaxileedka dhammaaday muddada 4ta sana maxaa u qabsoomay madaxweyne Farmaajo? Si aan wax badan kaga eegno waxaa telefoonka ku jira Maxamed Xaadir Nuur oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Maxamed, marka hore soo dhowow. Maanta muddaxileedka madaxweyne Farmaajo waa u dhammaaday, 4 sano ayuu xilkan hayey. Mucaaradkana haddaad dhegaysatay waxay leeyihiin maanta laga bilaabo Farmaajo uma aqoonsan madaxweynaha Soomaaliya. Marka aragtidaada marka hore.
Bismillah, waa mahadsantaha walaal adiir iyo shaasha Radio Kulmiyana waa salaamaya. Dabcan maantay waa sanad guuradii afraad ama gabagabadii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya 4tii sano ee dalka uu ku hogaaminayay. Farmaajo dabcan maanta ayay u egtaa waqtigii loo idmaday inuu hogaamiyo dalka, 4tii sano oo xaqa u lahaana maantay kusoo dhamaatay. Laakiin nasiib darada taagana waxay tahay inaana jirin maanta cid u diyaarsan inay bedesho ama aysan jirin nidaam socda oo lagu bedelayo, taasoo shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan welwel. Laakiin waxa keliya oo tilmaamaya waxa weeyaan in maantay uu ku dhamaaday waktigii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waayahay, maxaa la filin karaa marka?
Dabcan filashada rajadu inkastoo yani dadkan ay niyad ahaan aada ugu welwelsan yihiin isbedelada dhici kara, waayadii ugu dambeysana culeys badan dadkan wada dareemayeen, buuq badan oo siyaasadeed xoog badan jiray. Madaxweynahana dabcan uu ka meermeeray inuu maaragtay u raro maaragtay dalkan meel nabdoon. Shirar badan oo iskugu yimidna uu sabab u ahaa in uu socodsiin waayey oo macaqabada ku noqday in maaragtay hoggaan kale ama doorasho la aado. Maanta oo waktigii dhamaadana waxa la filan kara waxa weeyaan in mucaaradka iyo maaragtay maamul goboleedyada ka aragtida duwan inay banaanka usoo baxaan, inay diidaan, in madaxweynaha ay u sheegaan inuu waktigiisa dhamaaday, in aan la aqoonsanin wax madaxweynaha inuu dalka leeyahay, taasoo laftirkeeda caqabad ku ah dalka. Dalkani waxaan wada ognahay meesha laga keenay iyo hanaanka hadda uu marayay iyo 21 sano kadib in welwel noocaana uu yimaado. Marka filashada ma qurux badna. Mucaaradka dabcan way hadleen, waxayna muujiyeen inayn madaxweynaha, waana wax la filayay inaan madaxweyne uu dalka lahayn. Firaqaas maanta jira ama ay dhibaato badan bay dalka iyo dadka ay u keenaysaa, waa dhinac laga naxo. Waa macquul marka waxyaalo badan oo dadka Soomaalida aysan jeclaysan inay dhacaan, inkastoo Ilaahay ka baryana in yani wax walbeeto ay ku dhamaadaan is-afgarad iyo wadaxaajo. Haddana natiijada muuqata ama natiijada meesha kasoo baxaysa ama waxa muuqdo oo waxa weeyaan wax ay dadka Soomaalida aysan jeclaysan karin.
Waayahay, sidaad la socotid 2016kii dowladdii Xasan Sheekh muddo 6 bilood ayaa loogu daray. Siyaasiyiinta ee markaasi xildoonka ahaa waxay sheegayeen in wakhtigu ka dhammaaday madaxweynahaasi. Haatan madaxweynaha hadduu wakhtigu ka dhammaaday, maxaa ku jaban in wakhtiga loogu kordhiyo?
Horta laba aan kala qaadayna. Madaxweyne Xasan Sheekh 6da bilood yani gacmaha isma saaran, shaqaa socotay. Waxaa wada ognahay in aqalka sare dhismihiisa la gadagalay, in baarlamaankii hawshiisa socotay, in guddiyada doorashada iyo nidaamkeeda jireen, in yani maamul goboleedyadii heshiis lagu ahaa. Laakiin maanta waxa muuqdo waa heshiis la-aan, yani maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe wax ay heshiis ku yihiin ma jirto. Mucaaradkii yani guddiga ay dowladda dhistay kuma qanacsana. Dowladda laftirkeeda bilow ama hanaan doorasho oo ay u jihaysatay ama ay bilowday ma jiro. Waktigiina waa dhamaaday. Marka 6 bilood ama sanad hadda cusub oo la wada gelayo dabcan waa aragti kale ayadana.
Marka Xasan waxyaalaha kaga duwanaa waxay ahayd yani nidaamkii doorasho ayaa socdo dhexda loogu jiray 6da bilood, ayadoo nidaamkaas socdaa ayaa lagu gaaray. Haddii madaxweyne Farmaajo isagoo xilli doorashaad ku dhex jiro xataa hal sano ku qaadan lahayd, yani waa wax loo qaatayna la odhan lahaa waxbaa socdo, laakiin waxaa muuqdo wax socda ma lahan. Dadka hadda waxay la tilmaamaya xataa haddii maanta hal sano loogu daro in aynan uu suuragal ka dhigi karin inuu doorasho uu dalkan gaarsiiyo. Sidaa darteed marka laba qof oo laisu barbar dhigi kara ma ahan. Maanta waxaad dareemaysaa yani magaalaad joogtaa, siyaasadda Soomaaliyana waa dareemaysaa, saxafi Soomaaliyeeda tahay, culayska maanta jirana waa wada arki kartaa. Xilliga Xasan Sheekh ma jirin welwelka noocaana iyo isbedelka iyo waxaan hadda socda. Dadku mucaaradka inkastoo maaragtay ay doodahooda mar walba ay iska furnaayeen, haddana way ka duwanaayeen nidaamka maanta jira. Guddiga doorashada Xasan uu soo magacaabo xataa waxa wuxuu ahaa guddi yani maaragtay lagu wada qanacsanaa. Baarlamaankii iyo aqalkii sare iyo hawshiisana wuu guday, laakiin hadda maxaa socdaba? Wax socda ma lahan. Marka taasa waxay keena marka inay kala duwanaadaan labadooda.
Marka maxaa xale, maadaama dalka xilligan uu ku jiro jahwareer siyaasadeed, maxaa xal ah?
Wixii xala oo la samayn lahaa oo madaxweynaha u furnaa waa soo xirmay. Madaxweynaha waxa keliya u furan inuu xilka ku wareejiyo Mursal iyo xukuumaddana ay garwadeen ka noqdaan nidaamka cusub ee loo guuraayo, in ay dejiyaan istaraatiijiyad yani tii hore ka duwan, in mucaaradka iyo maamul goboleedyada iyo bulshada rayidka la sameeyo guddiyo isku dhaf oo ka wada imaanayo, in guddi doorasho cusub dib loo sameeyo, in yacni doorasho laisla ogol yahay oo madaxweyne loo gudbo waa xalka keliya oo meesha ka muuqdo. Taas haddii la waayana dabcan isjiidkan marka dambe meel xun buu Soomaalida la geli doono.
Waaye waayahay, beesha caalamka sida la socotid kulamo ayay weli wadaan. Madaxda maamul goboleedyada qaar oo ku sugan Dhuusamareeb kulan ayay la qaateen. Dadaalada beesha caalamka socda, suuragal ma tahay in la isku soo dhoweeyo madaxda maamul goboleedyada, mucaaradka iyo dowladda federaalka?
Dabcan in laisku soo dhawaado waxaad umalaysaa in yani waktigeeda uu soo dhamaaday. Madaxweyne Farmaajo waxaa la kulmay maalmo ka hor yani beesha caalamka xubnihii ugu muhiimsanaa hala faray inuu maamul goboleedyada la hadlo. Waa la tegey Dhuusamareeb, waa la tegey. Yani sida muuqatana dadku siyaasiyiinta ay tilmaamayaana in uu asaga yani caqabad ku noqday wadaxaajoodkii Dhuusamareeb. Hadda haddii dib laiskugu furo ama la yihahdo hala wada hadlo, way adkaan doontaan baa umalaynaya. Keliya marka beesha caalamku waxay hadda ku qasban yihiin in madaxweynaha u sheegaan oo ku yidhahdaan: "Jaalla madaxweyne, waktigaagii ugu dhamaaday, nidaamka doorasho si loo gaarana waa inaa meesha ka tagtaa." Cidda kale oo doorashada gaarsiin kartana markaas si kumeel gaara loogu dhiibaa xilka.
Maxamed Xaadir Nuur oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Barnaamijka falanqeynta aad degeysanaysaan. Markana waxaan eegaynaa guddoomiyaha golaha shacabka iyo madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa xalay kulan ka yeeshay jahwareerka siyaasadeed ee xilligan uu marayo dalka. Waxaa la socday wararkaasi Cabsitaar. Cabsitaar, soo dhowow. Kulanka maxaa looga hadlay, maxaana diiradda lagu saaray?
Aad baad umahadsan tahay, Cali Suxayfa. Ee wararka laga helayo shirkii xalay ee u dhexeeyey guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo xubno ka socda midooda musharaxiinta ayaa sheegaya in kulankaas ay uga hadleen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Kulanka ay yeesheen guddoomiye Mursal iyo madaxda mucaaradka ayaa la tilmaamay musharaxiinta madaxweyne ay dalab u gudbiyeen guddoomiyaha golaha shacabka, balse uu ku gacan sayray sida la sheegay. Wararka ayaa sheegaya in midooda musharaxiinta ay u sheegeen guddoomiye Mursal inuu idlaaday mudaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidaas darteedna uu qaato doorkiisii uu ahaa inuu noqdo kusime. Xogta soo baxday ayaa sheegaysa in kulankaas guddoomiyaha golaha shacabka uu ku gacan sayray dalabkii ay ula tageen madaxdii ka socotay midooda musharaxiinta. Dhinaca kale, qoraal ay soo saareen golaha midooda musharaxiinta ayay uga hadleen dhammaadka mudaxileedka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna shaaceen in laga bilaabo 8-da Februaayo 2021 oo ku asaysan maanta oo Isniina aysan u aqoonsaneen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waayahay, intaadan stuudiyaha ka kacin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo kulanka maanta baarlamaanka ay leeyihiin, maxaa looga golaha shacabka maxaa looga hadlaya isagana?
Aad baad u mahadsan tahay. Kulankaas xildhibaanadu waxay uga hadli doonaan laba ajenda oo kale ah akhrinta saddexaad ee wax ka beddelka sharciga waxbarashada heerka koowaad, labaad iyo tacliinta sare ee Soomaaliya. Kan labaadna waxay uga hadli doonaan warbixin ku saabsan waxqabadka 100-kii maalmood ee lasoo dhaafay ee xukuumadda ra-iisul wasaare Roble. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa xalay loo diray fariin lagu wargelinaya kulankan. Ra-iisul wasaare Roble ayaa golaha hortegi doona maalinta beri ah ee 9-ka Februaayo ku beegan oo Talaadada beri ah, Waxaanu xildhibaanada ka hor sharaxi doonaa warbixinta maanta ee loo qaybinayo ee waxqabadka xukuumaddiisa. Tuhun iyo guux fara badan ayaa ka jira magaalada, kaasoo cabsi laga qabo in xukuumadda kaasoo laga qabo in xukuumadda codsi muddo kororsi ay la hortegayo golaha shacabka. Sidoo kale waxaa jira olole muddo kororsi ah oo si hoose uga socda magaalada, inkastoo aan weli si shaacsan aysan u soo bixin arrintaas.
Waayahay, Cabdisaar, aad buu mahadsan yahay. Barnaamijka falanqeynta aad degeysanaysaan. Waa hagaaga dhegeystayaal, qeybihii ugu dambeeyey barnaamijkan soo gaarnay, markana kusoo dhawaada kalamaan.
War reer Kalamaanow, geeka dardaarmay oo dhegansada. Madaxnimada madii la weydiiyaw malab waaye, madii la helona mashquul waaye, madi muduhilaad ya dhammaadona malmalka gareer badanta. Mudanagaa la dardaarmeey minki geradadka bati marlamaadankanagato bulshada mashquuli mu'aawini lahasiinwada oo ma'ma'angan badan dheh maga i masiibaba maalintoo bahaayana.
Armadeeyo waa ku gabaygaas beriga mana cusub yahaa tiri.
Warmadeeyo, haddii madaxnimo lagu weydiiyo waa mas'uuliyad. Horaana loo yidhi nin xil qaaday eed qaad.
Argaboosa, waxaad og taha iska yara, waxaa hore loo yidhi miida miidhega male hadduu malag dhawaaqe magansaday wedkaygii.
War anigu waxaan dhihi lahaa sanduuq maaha qarankanu hadba suuq la dhigi karo, sixir jaban la siin karo, siyaasina ma fali karo siduu saaka leeyahay. Soomaali weyney, halkaad saaka joogtiyo bal 90-kii eeg sawirraday shaabbaha, saadirkana ka magan gala idinkoon saluugayn.
War xanaanow, siganaya Allahayow naga samata bixi taas.
War anin waliga darsadey saadigaas yalo dhowi ili aliinka digay meelisininsah miyaasan noo fiiriya.
Warna waxaan ku darayaa allow saymadaaqdee noo sacabagogolo naga samata bixiyo noo sahal amuura.
Waa wallaweynay, ma waxay maraysaa masiibadu adduunyada iyadaa mucallin ah.
Aryaadhaha qowdhamberiga waa kan gabyaaye ma indhahaanyow ka gartay.
Ar Abdullow, libaah dagoo weerinjira ka dheelasa leeri.
War miyaydaan maqli jirin ishii bugtay ku bukacso?
War reer Kalamaanoo war ma haysiin, dastuurna ma ilaalisiine. Gabay dastuuri ah iga dhegaysta.
Arooda waxaad joogtiin oo joogtiinba gabay dastuuri maa keenteen.
War maxkamad dastuuriya hadday jiri lahayd sidaniba miyay nagu dhici lahayd?
War dastuurka haddii la ilaalin lahaa qaladku wuu yaraan lahaa.
War wallaweynay, haddaad dastuurka tixgelin lahaydeen Somaliland baa aqoonsan lahaydeen.
Aryaa qowdhan oo war ma haysida, dastuurka waxaa ku qoran midnimadu waa muqadis.
War Soomaalida dastuurka iyo jacaylka ayaa isaga qaldanba, waana laba isdiidan.
War Axmedow, dastuurka jacaylkaa ka weyn.
War mar horaan idiin sheegay inaydan dastuur ilaalinayne, gabayga dastuuriga ah iga dhex gelinina. Waxaan dhahay walaal waan qadaynayaa. Wuxuu igu yidhi maya, ma qadaynaysid. Waayahay baan idhi. Haddana waxaan ku dhahay walaal kaalay cabitaan aan soo wada cabno. Wuu diidey, waan ka oggolaaday. Mar kale ayaan labadii saaxiibaday ahaa u tegey. Waxaan dhahay walaalayaal nakeena aan suuqa tagno, waayo haddaan iska joogno waxba heli mayno. Way iga diideen. Intaasoo dhan waan uga tanaasulay. Haddana guriga ayaan baahi la jiifnaa, balse walaalayaal rajo ayaa jirta, mana jiri doono firaaq calooleed.
Lanwiin ma boora beengaa ogaade ilintay barooje biyahan dareerte yadheegi jari.
Aniguba madeeyo waxaan maqli jiray waa adduunyoy ubixi baxayow sawdigan abaarsaday, sawdigan abaarsaday.
War Cabdulla, waxaad ka tagtay xidigaygaasna ururkuu ku biiro soo celi iftiinkoo iliqabata weeyaan.
War idinkoon daalin waxaan idin leeyahay, inkastoy dadkuba ku hamiyaan wax u hillaacaya humaaggii khayaaliya nafluhu wuu hawirayaaye, inkastood hawaawado hurdada hodan la loolayso meel maran markaad haabataa lagu hungoobaaye, inkastuu hadoodilan yahow kaaga hiro taago Hardacaarka geedkii ah waa lagu hungoobaaye. Inkastuu sidii hogol unkado amase heegeeyo, hilaaciisa roob saman lahaa lagu hungoobaaye. Inkastoy hablaha ugu cas tahay ama hubqaad leeday, baalidii hannaan quruxsan waa lagu hungoobaaye. Inkastuu adduun hodan ka yahay heeladkuu buuxo, hoodii bakhay laga mutaa lagu hungoobaaye. Inkastoo hanweynaan bulshadu u hanqaltaagayso, mas-uulkan xilkii hananin baa lagu hungoobaa.
Warkalamaani waxaa la yidhi siyaasaddu inay aafo tahay aadmigana waasho, aqligana waxyeellayso iyo weliba iimaanka, ammaan buuba sii doonayaa eedda kii galay.
Aamiin.
War madayow, aamiin aamiin tadaysaaye laguma ducayn.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu intaas ku daray: how mawaartoo qof weedkeed gaale wakhti la dhaafay xoowarse, mawaartoo qof weedkeed gaale wakhti la dhaafay xoowarse haye.
Aroo Cabdulow, adigana ma dacoysi? Aamiinaan ku leeyahay, Allah ka aqbale.
Warwar ma haysiine, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo
Ma iscasilaad buu ku dhawaaqay?
Bisaad iga tihiin ma yidhi.
War waan idinka booday miyuu yidhi?
War xildhibaan wasiir Daalo wuxuu yidhi madaxweynuhu 5 jeer uu sheegay inuu danta qaranka u tanasulay, laakiin ma sheegin hal mar oo uu danta qabiilka ka tanasulay.
Araada qayliya ama ha qaylinna meel ma u socda maas yidhi.
War lamasina nyaanyo madawiinagin dhonka dara waytana 4 sana siin halgamaayi.
Heshiiskii 17-kii Sebteembar waa in la fuliye miyuu yidhi?
Wardaniyo Axmed Madoobaha la soo xidho miyuu yidhi madaxweynuhu?
Maamul goboleed dambe laan looma bixi karo miyuu yidhi madaxweynuhu?
War dalku intuu federaal yahay madaxweyne looma ahaan karo miyuu yidhi?
Afarti soo idlaatayaa afar kaleeta loo rabaa miyuu yidhi?
War waxba laydima sheegi karo, waana fududiina, warkayga dhegaysta. Madaxweyne Farmaajo maanta Xalana laga wacay.
Afar kale lung usboonaysiyo haye.
War Cabdikuusow, qarandumis baa tahay, madaxweynaha xafiiskiisaa loogu yimaadaaye Xalana ma tago.
War xanaana xooggii waddaniyiintaad ka dambaysaaye, allay baday jacaylkay maraysaa xaalku.
War hanaan walma ogi suldhaanka sidii hore mee insheeg.
War xaalku wuxuu marayaa inba tacabkii talay kaamaal.
Aryaadhaha haddii madaxweynaha looga yeedha caasimadii beesha lixaade Xalane, no extension ma dhaheen hee.
Warwar ma sugi kartiine, wafdi diblomaasiyiin ah oo Maraykanka ka yimid, la sheegayna Joe Biden inuu soo diray oo garab u ah Suldaan Geedi Gaabow ama Donald Yamamoto sidaa u taqaanaan, ayaa maanta dig soo yidhiyaa la yidhi. Kadibna waxay dhaheen deg deg ku imaad safaaradda Maraykanka ee Xalana ku dhex taal. Hadda ilaa hadda wixii madaxweynaha loo sheegay lama oga, laakiin waxaa cad in madaxweynuhu shalay baarlamaanka u sheegay faragelin shisheeye inay jirto. Marka niman yahow, madaxweynuhu waa kii tanaasul badnaaye, waxaan ka baqayaa inuu beesha lixaad u tanaasulo.
Wareedhaha madaxweynaha baasaboorka Maraykanka waa iska celiyey sawtii la yidhi dhaganugula.
War beesha caalamka anigu qarandumisnimadoodaan aqaanaaye, berrima waxay dhihi rabaan madaxweynaheenna former president.
War madaxweynaheennu mar kasta wuxuu yidhaha shisheeyaana faragelinaye, Soomaalidii hadday tasho weydo soo in loo taliyo maaha.
War adinkoon ku daalin, bulshadii isdiidda beesha caalamku inay u taliso waa ku khasbanta.
War wallaweynay, haddaa faragelinta Somaliland ka dayn weydaan, idinkana waa laydin faragelinayaa.
War reer Kalamaanow, hatu ka hor meel haflad ka socota lankurburooga do'ay leeri, markaasaa weliba aray: Ilaahow dadku waa biibulkaadi, Ilaahayow Soomaali peace ka dhig, Ilaahow colaadana finish ka dhig, Ilaahayow Islaamka up ka dhig, Ilaahow gaaladana down ka dhig, Ilaahow Soomaaliya okay ka dhig, Ilaahow Suuriya all right ka dhig, Ilaahow Falastiin free ka dhig, Ilaahow Yuhuudda non well ka dhig, Ilaahow businesska baraka u yeel, Ilaahow bulshadana one street mari.
War madayow, buush weelkan buuxi baan kugu aqaanee, goormada af Ingiriisiga baratay?
War diyaas baraha ducadiisu ma xumayne, Soomaaliga iyo Carabidaanu halle ka aqoon.
Aryaadhaha reer Kalamaanow, horta af Ingiriisiga ma lagu ducaysan karaa?
Maxaa diidaaya? Nebi Allow, ninba afkii kugu ammaan miyaadan maqal?
Wareedhaa wax lama socotaane, madaxdii maamul goboleedyada laan iyo stateba weli Dhuusamareeb bay fadhiyaan baa la yidhi.
War madaxweynuhu waa kii ka soo tegaye, maxay u fadhiyaan?
War miyay ku ducaysanayaan?
Kolley lankidhiri filgrooy.
Aryaadhaha nin carooda laga badiyaan maqli jiree, ma taasoo kaley la fadhiyaan maha?
War waxa la yidhi madaxda Dhuusamaree fadhida ilmo garaynay tashkiilinayaan. Marka waxaan ka baqayaa.
Nimankii madaxweynuhu ku kalsoonaa qarandumis mucaarada inay noqon doonaanoo Axmed Madoobe iyo Deni ku biiri doonaan.
War ha fadhida miyaa farow?
Aryaada maantana far baan meyrayaa hey fadhiya geelu yaan maqli jiray.
Warxantu waxay sheegaysaa beesha caalamku inay ku amartay inaysan kala tegin.
Hadda beesha caalamku hadday maamul goboleedyada la xiriirayso, faragelinta madaxweynuhu sheegayaa sow ma caddaan?
War col kala tega laga adkaayaa la yidhi, cambaarnada waa ka adag.
Warnimiyow beesha caalamka garandumis waay, sababto oo awlaadiyoona awshoo shalgooyen.
War 9-ka 8-da bishaa ka soo horraysa.
Warnimayahow, Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur wuxuu yidhi madaxweynuhu hadduu yidhi heshiiskii 17-kii Sebtembar Deniyaa qoray, inteena kalena waxba kuma aanan lahayn. Waxaan ku talinayaa uu yidhi xilka inuu Deni isaga wareejiyo, ilaa ninkii qoray heshiiska ayaa laga rabaa inuu fuliye.
War Cabdikuusow, adig iyo Doctor Xasanba laba qarandumisaa tihiine, heshiiska doorashada fulintiisa ra'iisul wasaaruhu wuxuu u magacaabay nin ka tirsan xafiiskiisa.
Warwar ma haysaana, xaalka Galmudug waa xumaadaa la yidhi. Shabaab iyo ahlu sunnana waa soo laba kacleeyeen baa la yidhi. Maanta Dhuusamareeb iyo Gurceel inta u dhaxaysa waxaa lagu dilay taliyihii nabad sugidda Dhuusamareeb iyo ciidan badan oo la socday. Miino jidka loo geliyaana ku qaraxdaa la yidhi. Degmada Matabaan oo Hiiraan ka tirsanna waxaa la yidhi ciidamo taabacsan Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ayaa qabsaday. Marka xaalkii Galmudug halkaasuu maraya.
Aroo Axmedeen shiiqeeyow, Matabaan iyo Galmudug maxaa iska galayne?
Aryaadhaha xabbad kale ma ogidiina, beriga Beledweyne waxaan weligeed la arkinaa ka dhacday.
Araada madaxweyne Guudlaama caleemo qoyn lagu soo dhoweeyey.
Jenaraal Huuda qobsiday.
War inantii Hadraawi sheegay beerlulo ah oo dhex lugaynaysa miyaa la arkay?
Aryaadhaha weligiinba warka waa la waala jirteene, Beledweyne macallimiintii iskuullada dhigaysa waxaa lagu amray ardada fasaxa, bannaanbax maamulka lagu taageerayay ka qaybgelayaani. Ka kadibna macallimiintii waa diideen. Ka kadibna madaxweyne ku-xigeenkii Hirshabeelle Yuusuf Dabageed wuxuu yidhi macallimiintoon hal xabba laga reebin ha la soo xirxiro. Hadda Beledweyne xabsiyaa waaweyn in laga furaan u malayhaa.
Ar Abdulo weliba leeray ha baahadii boojaal dooradan goorsati ma koobane boodka kiinfuule macallin iyoonay ku taabtis meeliling haraashayna madanamo malka fadahayo ka aali.
War waxaa la yidhi siyaasaddu ninkii qaawiyaba waa ku qaraxdaaye. Yuusuf Dabageed dumarkan iyo carruurtan iyo macallimiintan iyo ardadan uu xirxirayo miyuusan ogeyn inuu taageero sidaas Jenaraal Xuud ugu samaynayo?
War Yuusuf Dabageed waa madaxweyne doonaya in laga dambeeyo.
War madaxaan laga dambayni mayadaa dal xukumi karta?
Adiga iska qiiroodee qasab maaha jacaylku ayaan maqli jiray.
Warwar ma haysiine, waxaa la yidhi xildhibaanadii aqalka sare ee shalay golaha shacabka tegey ceebaa ka raacday ceeb.
War adaan wax ogeyna, waxaa la yidhi shalay xildhibaano badan oo farimi soo diyaarsaday aa ku soo xaadiray.
Aroo adaan war hayne, xildhibaan Xasan Firimbi shalay taageero badanow lahaa.
War adigaan war hayne, booskii xildhibaan Firimbi shalay waxaa galay xildhibaan Sacdiya Aboolajays.
War anu magacyadooda ma kala aqaana xildhibaanade, horta firimbiyaday sisiteen waa gaduudnaaye.
War xildhibaanadu madaxweynaha ka horay dhaceene, maxaa fawdadan ku qasbaya?
War dalkan iyo dadkan xaggee loo wadaa?
War abii weydii.
War dadkan ilaahay dantooda ha garan.
War kada kada oo.
Waryaala nabadgelyaa la rabaa.
Muruqa iska daayo Soomaaliya soo raaca.
Xubinta kalamaan barnaamijka falanqaynta ee u dambeysay, nabadgelyo.